Axmed Maxamed Abwan, bal waxaad ka warantaa nin la yidhahdo Liibaan Alcadaala oo barahii bulshada qabsado qaylinaya.
Maalin dhawaad waxaan warbaahinta ka arkayay nin aan u saaxiib nahay oo guddoomiyihii ururka waa beri ahaan jiray, marna wasiir ka soo noqday Somaliland, oo la yidhaahdo Atash. Warbaahinta isagoo Nairobi jooga buu warbaahinta ka hadlay. Waxa hadalkiisa bandhigu ahaa isagoo ka hadlaya ururka ACC la baxay dee, inkastoo imika labadiisii mid laga reebay oo aanay shaqaba ku lahayn. Wuxuu yidhi Sool Bari ayaa nalagu sheegaa buuri haddaan noo siinahay.
Abwan, haddaynu intaa kaga baxno, bal ka waran safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey Carra Sawaaxil.
Ninkaa maxaa ka waraya? Qofka xumaan ka shaqeeya xumaan buu ku abaalmariya. Ninkana marka hore wuxuu buu ka shaqayn jiray Cadaala la yidhahdaa iyo qabiil iyo farad iyo qurmuun buu ka shaqayn jiray. Marka wixii unbaa dee ku qarxaysanay.
Cismaan Axmed Maxamed, Cismaan Kujare, Abwan, kusoo dhawow Waxoo TV.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad umahadsantiin. Maanta waxaan doonayaa inaan kelmado istu taago. Hadalkaa dadku waa isku nacayaa oo waa lagu kala fogeynaya. Waxaan leeyahay haddaad ku fogaanaysaan iyo haddaad kusoo dhawaanaysaan, Ataashow, dadku runtu isuma naco, laakiin wuxuu isku nacaa beenta. Degmada le wuxuu yidhi gobolka Togdheer degmada ugu weyn bay SSC xukuntahay Buuhoodle. Dadka markaa waxaan u iftiiminayaa marka hore Buuhoodle ka uu yahay. Horta waxaan leeyahay Buuhoodle xuduudkaa mara marka hore oo kala badh magaalada Buuhoodle Itoobiya ka tirsan tahay. Inta soo hadha dhowr tuulay ka degaan Dhulbahanti, dhowr iyo toban tuulona waxaa degaa Habar Jeclaa degta, gaar ahaan beesha Solgo. Buuhoodle 1964 iyo 69 laba xildhibaan baa laga dooran jiray, midna Dhulbahantu ahaa, midna Habar Jeclo. Wuxuu yidhi markaa degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ka tirsanayd ACC baa xukunta. ACC markaa haddii ma xukunto, dhinacna Etoobiya xukuma, dhinacna Somaliland baa xukuma. Habar Jeclaa degta in yaroo degmada ka tirsanna Dhulbahantaa dega. Intaa waxaan u iftiiminayaa dadka.
Buuhoodle waxaad leedahay xadkaa maraba.
Xadkaa mara kala baroo bar magaalada Buuhoodle Etoobiya xukunta, ACC-na ma xukunto, shaqana kuma laha. Inta soo hadhana Habar Jeclaa degan. Markaan u soo gudbo gobolka Sool, degmada la yidhahdo Caynaba ee iminka gobolka Saraar la baxday waxay la xuduud la leedahay afar degmo: degmada Ceerigaabo, degmada Burco, degmada Berbera iyo degmada Laascaanood. Waa degmada ugu ballaaran gobolka Sool. Haddeerna waa gobol Saraar baa la yidhahdaa.
Waana galbeedka Sool.
Waana galbeedka Sool. Waxaa soo raaca Xudun degmada la yidhaahdo. Hada xildhibaanaa nooga soo baxa, reesha Isxaaqa ayaa ka soo baxay. Degmada Laascaanood dhinaca bariga ayay SSC xukuntaa. Degmada markaan usoo gudbo gobolka la yidhaahdo Sanaag, tuulo yaroo la yidhahdo Fiqi Fuliye ayay SSC ka xukuntaa. Markaa taas waxaan leeyahay dhulka ballaaran ee aad sheegayso yaa le SSC baa xukuntaa ku yaala.
Meey?
Meey? Yaad la hadlaysaa? Yaad wax u sheegaysaa? Yaad wax ka dhaadhicinaysaa? Mise garuurida joogta Nairobi wax ka dhaadhicinaysaa? Yaad wax u sheegaysaa? Miyaadan Soomaali la hadlayn? Soomaali dadkaad wax u sheegaysaa miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay aqoonin dalka? Miyaanay joogi jirin? Miyaanay iman jirin?
Markaaba waxaad leedahay mtaydaa dadku ku kala fogaanaya mise taaday ku kala fogaanaya?
Dadku waxay ku kala fogaanayaan taaday ku kala fogaanayaan. Ataasho, adigoo nin weyn ah inaad waxaasoo kale ku sheekaysana maaha. Waxaan kaloo ugu daraya Ataash waa saaxiibkay. War meelahaagii aad iska xagxagin jirtay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ee aad hudheelada ku lahayd u soo noqo, cidina waxba ku sheegan mayse.
Waayo, maxaa saa u leedahay?
Dee waxaan leeyahay isagu miyuu yahay Cabdirisaaq Khaliif? Maaha isagu de Cabdirisaaq Khaliif. Isaga Hargeysa waa u furan tahay, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera meeshuu doonaba wuu iman karaa.
Oo
Waxaan leeyahay abti, soo noqo. Marna adigu reer Caynabaad ahayd oo aad ka soo jeedaa oo aad ka dhalatay.
Iska soo noqo baan leeyahay. Meelahaagii aad iska xagxagan jirtay dhulkaaga isaga soo noqo. Dadkana ha kala fogeynin adigu oo waxaan jirin ha sheegi. Dadku runta kuma kala fogaado. Annagaa runta u sheegayna. Intaasay SSC xukunta aan sheegay. Degmada Laascaanood qaybta bariga, Buuhoodle oo dhowr tuulaa iyo Sanaagu ay ku leeyihiin fuqo fadhiyey. Marka waxaan leeyahay dee dadkaad la hadlaysaa ila Ingiriis iyo Talyaani maaha, waa dad dalka joogi jiray. Dadka ha kala fogeyn abti baan ku leeyahay.
Marka waxaad leedahay Cabdisaaq Ataash ma odhan isagu Somaliland ma aaminsanayn?
Isagu ma odhan dee Somaliland ma aaminsanayn. Dhibaatana isagu wax afkiisa ka soo baxay. Haddaanu hadda dee dadka kala fogeyn, hadalladiisa dadka aanay kala fogeyn, uu ka sheekaynayo wax aan jirin.
Abwan, haddaynu intaa kaga baxno, bal ka waran safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey Carra Sawaaxil?
Safarkaa waxaan leeyahay uu ku tegay halkaa madaxweynuhu. Horta niman dee Soomaaliya oo Nairobi ka dawrsan jiray buu meesha ka soo xidhay. Waxaa la nin baa lagu yidhi oo nin dawarsada oo dadkan dadka dhex maraa ee tuugsada ayaa lagu yidhi, war haddii lacag badan lagu siiyo maxaad ku qabsanaysaa lacagta? Markaasuu yidhi, wallaahi waxaan dhisi lahaa buuri masaajid weyn oo aan keligii ka dawarsado. Marka horta Nairobi waxay ahayd meel ay ka dawrsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. Meeshii baa loogu galay oo dabadeetna madaxweynaha dee tegey, madaxweynaha Somaliland baa tegey oo wuxuu war annagu meeshan umaanaan iman tuugsi iyo inaan wax idin weydiisano Midna umaanaan iman, waxaanu meeshan u nimid inaynu wax wada qabsano.
iyo dowladsi midna.
Dabeetna waxaa la nimankii gaalada ahaa ee beesha caalamka ee meeshii dee ay ugu tegi jireen Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isweydiiyeen, war ninkan miyaanu Soomaali ahayn? Mee waa Soomaali. Oo kii hore inoo iman jiray miyaanu Soomaali ahayn? De mee waa Soomaali. Maxay ku kala duwan yihiin? Difference maxay labada nin ku kala duwan yihiin? Dabeetna waxaa lagu yidhi ninkan dee North Somaliland buu ka yimi oo wuxuu ka yimi North Soomaaliya, dalka la yidhi Somaliland buu ka yimi, waa nin Soomaaliya. Dabadeetna nimankii beesha caalamku way sheegeen oo waxay idhahdeen, war wixii inoo yimid jiray mar dambe yaanu soo gelin Nairobi, ha laga celiyo.
Waayo waa South Soomaaliyeed.
Dee waa South Soomaaliya.
Like North Korea, South Korea.
Waa South Korea iyo North Korea. Marka dalkan dee dal Somaliland la yidhahdo qaniya buu ka yimi baa lagu yidhi ninkani, oo cashuurtooda iyagu qaata, ciidamadooda iyagu mushaharka siiya, rasaastooda iyo militarigooda iyagu ku filan. Dabadeetna beeshii caalamku waxay yidhahdeen, war ninkii inoo iman jiray ee la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqigii daba socon jiray mar dambe yaanay Nairobi kusoo noqon. Marka horta nimankaa meesha uu ka soo xidhay madaxweynuhu. Safarkaana dee waxaan odhan karaa waa safar guulaystay mar hadduu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi meesha laga soo horiyo la yidhi mar dambe yaanay tuugsi meeshaa la iman.
Cismaan Axmed Maxamed Abwan, bal waxaad ka warantaa nin la yidhahdo Liibaan Alcadaala oo barahii bulshada qabsadoo qaylinaya, arrinkiisu muxuu daaran yahay?
Dee ninkaa maxaa ka waraya? Qofka xumaan ka shaqeeya xumaan buu ku abaalmariyaa. Ninkana marka hore wuxun buu ka shaqayn jiray Cadaalad la yidhahdaa iyo qabiil iyo farad iyo qurmuun buu ka shaqayn jiray. Marka wixii unbaa dee ku qarxaysanay, wax laalo wax laga qorayaana ma jiraan. Hadduu dowlad wax ka sheegayo hadduu mar baa la isticmaalaayo qofka, mar labaad miyaa dee la isticmaali karaa? Cid dambe oo isticmaalaysaa ma jirto.
Way dhamaatay ninka.
Waa u dhamaatay, horaa loo isticmaalay. Waa wixii la sheegi jiray, garanaysaa, la tuuri jiray inta la isticmaalo. Maxaa la yidhahdaa weelkan yar yar ee one time use la yidhahdo? Soo inta la isticmaalo lama tuuro.
Ee biyaha lagu cabo.
Biyo mar dambe dee lama isticmaalo. Marka ninkaa cid allaale cid dambe wax ka dhegeysanaysaa ma jirto.
Hadduu wanaag ka shaqeyn lahaa ka war?
Hadduu wanaag ka shaqeeyo, hadduu xumaan ka shaqeeyo, toona la dhegeysan maayo.
Aad baad umahadsantahay, Abwan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilahi subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka Masjid Jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.